Halkan waa Som Canada TV. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: ciidamada Ruushka oo sheegay inay gantaalada guuxooda dheer ay u adeegsadeen dagaalka ka socda dalka Ukraine, Madaxweyne Putin oo halis ay soo wajahday, Poland oo dalab la xiriira dowladda Ruushka u dirtay dalalka Midowga Yurub. Maxaa ka jira in wadahadalo ay u bilowdeen Ruushka iyo Ukraine? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada kuwa guuxooda dheereeya oo nooca balastikada ah waxay ku garaaceen islamarkaana ku burburiyeen baqaar weyn oo lagu keydiyo hubka oo dhulka hoostiisa ah, kaasoo ku yaala galbeedka dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Moscow. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Ruushka ay hubkan u adeegsadaan gantaalkaasi hawada laga rido oo ay u badan tahay inay fuliso diyaaradda nooceedu tahay MiG-31. Haddaba, maxay yihiin gantaalka guuxooda dheereeya ee uu adeegsaday Ruushka? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu si joogta ah ugu celceliyey in Ruushka uu maalgelin ku sameynayo gantaalada guuxooda dheereeyo. Sida laga soo xigtay Ruushka, gantaalkan Kinzhal wuxuu gaari karaa ilaa 2000 oo kilomitir, laakiin miyuu ka halis badan yahay gantaalada kale? Uma arko mid sidaas u weyn, ayuu yidhi James Acton oo ku takhasusay siyaasadda nuclearka xarunta Carnegie for Peace International. Ma garanayo inta ay la eg tahay faa'iidada uu Ruushka ka helayo isticmaalka gantaalkan guuxiisa dheereeyo. Ruushka ayaa bishii Disembar ee sanadkii tegay ku guuleystay tijaabinta kan lagu magacaabo Zircon ee sida aadka u dheereeya, kaasoo ciidamada badda ka ganeen gudaha markab gujis ah, sida ay sheegeen militariga dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ammaanay hubkan casriga ah ee uu ugu magacdaray Ilma Qabato. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in hubkan uu 9 jeer ka dheereeyo guuxa diyaaradaha uuna jari karo masaafo gaaraysa 1000 kilomitir. Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegayaan gantaalkan ay ku garaaceen keydka hubka Diliton, halkaasi oo ku taala koonfurta galbeed ee Ukraine oo 100 kilomitir u jirta xadka Romania. Romania waxay ka tirsan tahay dalalka isbahaysiga NATO. Waa astaan muujinaysa Ruushka xitaa haddii la isticmaalo, waa inaan aragno inuu ku jiro xaalad go'doon ah. Ma haysto tiro badan oo gantaalo ah, ayay tiri Dominika Kontertof oo ka tirsan xarunta daraasaadka amniga ee Zurich. Maxay tahay waxaa isbeddelka keenay? Hogaamiyaha Ruushka ayaa 4 sano ka hor sheegay in Kinzhal uu yahay mid ka mid ah hubabka aan laga adkaan karin oo aysan ku dhici karin isha cadowga. Gantaalada kale ee guuxooda uu dheereey ee Ruushka uu haysto waxaa ka mid ah Zircon iyo Avangard. Hubka Kinzhal wuxuu qaadi karaa madaxa nuclearka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka MiG-31 loo diray deegaanka Kaliningrad. Ma jiro wax astaan ah oo muujinaya halka laga soo abaabulay weerarka lagu qaaday baqaarka hubka. Waa fariin loo diray reer galbeedka, sababtoo ah Putin wuxuu ka carooday wadamada reer galbeedka inay ku dhiiradeen inay hub badan ku wareejiyaan Ukraine, ayay tiri Kondratev. Waa su-aal isweydiin mudan oo sax ah, marka ma ahan wax isbeddel keenaya. James Acton waxa uu sheegay in gantaalka Kinzhal loo maleynayo inuu yahay gantaal Iskander ah oo ku rakiban diyaaradaha dagaalka, waxaana gantaalada Iskander M ay hore u rideen diyaaradaha Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka. Inkastoo gantaalkan Iskander M uu ka xawaare yar yahay gantaalada hawada laga rido, haddana wasaaradda difaaca Ukraine ayaa toddobaadkan sheegtay in Ruushka uu riday ku dhowaad dhammaan gantaaladii Iskander 20kii maalmood ee ugu horreysay dagaalka. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa laga soo xigtay in Jimcihii ciidamada Ruushka iyo Ukraine ku rideen in ka badan 1080 gantaal tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalkaasi. Waa tiro la yaab leh iyo qeybo weyn oo hubka Ruushka ah, waxaana laga yaabaa inay gabaabsi ku timaado rasaastiisa, ayuu yidhi Acton oo ka hadlayay korarka bambaanooyinka aan la hagin ee Ruushka uu ku garaacayo dalka Ukraine. Dhinaca kalena, 10 qof oo rayid ah ayaa waxay ku dhinteen magaalada caasimadda ee Kiev iyo Luhansk. 10 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay duqeymo ay ciidamada Ruushka ka geysteen magaalada caasimadda ee Kiev iyo Luhansk ee dalka Ukraine labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Ukraine. 7 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic lagu garaacay magaalada Makariv ee gobolka Kiev. Ciidamada booliiska Kiev ayaa warbixin kusoo gudbiyey bartooda Facebooka. Haweeney iyo laba caruur ah ayaa meydkooda laga helay burburka guri ku dumay kadib duqeymo ka dhacay magaalada Romhansk ee gobolka Luhansk 19kii bishan Maarso, sida ay soo gudbiyeen guddiga gurmadka degdega ah. Saddex ayaa sidoo kale burburka laga soo saaray oo xaaladooda aan halisayn. Si kastoo u muuqato mid aan macquul ahayn, wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya saraakiisha Ukraine iyo Ruushka ayaa bilaabmay maalmo gudahood duulaankii Ruushka 24kii bishii Febraayo. Waxay sii wadaan Ruushka ilaa iyo xilligan dagaalka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda labadan dal ku kulmeen Turkiga toddobaadkii hore.
Toddobaadkan ayaa waxaa soo baxay warbixino badan oo ku saabsan qorshaha nabadda ee suurtagalka ah iyo liisaska dalabaadka Ruushka. Laakiin sidee buu run u yahay geedi socodka nabadda, kaasoo sii socda inkastoo Ruushka uu sidiisa u wado duqeymaha aan loo meeldayin ee magaalooyinka dalkaasi uu ku wado? Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Liz Truss oo maanta lagu wareystay wargeyska The Times ayaa muujiyay shakiga ay ka qabaan dad badan oo reer galbeed ah. Waxa aan aragnay waa isku day lagu abuurayo fursad Ruushka uu dib isugu soo abaabulayo, ayay tiri xogayaha. Waxaan ka baqayaa in gorgortanka uu yahay isku day kale oo lagu abuurayo dareen weecin iyo in lagu abuuro jawi boor isku qaris ah oo lagu daboolayo xasuuqa haatan ka socda dalka Ukraine. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka UK ee isdhexgalka Midowga Yurub, Iyana Kajif, ayaa sheegtay in wadahadallada aysan lahayn qodobo asaasi ah oo laga ambaqaadayo wadaxaajoodka. Ukraine waxa ay sheegtay inay qabatay kooxo taageersan Ruushka. Ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Kiev ayaa xabsiga dhigay 127 qaswadayaal ah oo ay ku jiraan 14 koox oo basaasiin Ruush ah tani markii uu bilowday duulaankii Ruushka, sida ay sheegtay madaxa maamulka militariga caasimadda dalkaasi Mykola. Mykola waxa ay sheegtay in jidgooyooyin ay furo u ahaayeen soo qabashada wakiilada taageersan Ruushka, kuwaas oo Ukraine ay ku eedeyneyso qaran dumis iyo inay basaasiin u yihiin Ruushka. Dhanka kale, Poland waxay dalab la xiriira dagaalka Ruushka u dirtay Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa ku booriyey Midowga Yurub inay gebi ahaanba mamnuucaan ganacsiga kala dhexeeya Ruushka. Morawiecki waxa uu sheegay inuu doonayo badda iyo berigaba laga go'doomiyo dalka Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, xog sirdoon ah ayaa walaac ka abuurtay dagaalka Ukraine. Wasaaradda Difaaca UK ayaa soo bandhigtay warbixino sirdoon oo ku saabsan xaaladda Ukraine, waxayna sheegtay in Ruushka uu bedelay qaabkii uu ku wajahayay dagaalka Ukraine, waxaana ka digtay in isbeddelka xeeladda Ruushka ay sababi karto dhimasho dad badan oo rayid ah. Xogayaha sirdoonka ayaa sheegtay in xaaladda cusub ee Ruushka ay timid kadib markii weerar aan loo meeldayin uu ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine. Dhanka kalena, Putin waxaa la soo dirsay cabsi aada u weyn. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dalbaday in dadka ka dhidhimiyaan cuntada ka hor inta uusan cunin. Putin ayaa bedelay dhammaan shaqaalihiisa gaarka ah ee gaarayay 1000 qof bishii lasoo dhaafay. Putin oo horey sirdoon usoo ahaa ayaa ka cabsanaya in la sumeeyo. Ruushka ayaa in badan sumeeya dadka uu doonayo inuu qaarijiyo. Ninka hogaaminaya mucaaradka Ruushka ayaa horey loo sumeeyey inkastoo uu ka badbaaday sumeyntaasi. Madaxweynaha hadda waxaa la soo diristay cabsi aada u weyn, isagoo ka cabsi qaba in la dilo. Dhinaca kalena, ugu dambeyn Soomaaliya, Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay diiday in Shiinaha saldhig military uu ka sameysto gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, General Stephen, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay inaysan ogolaaneynin in Shiinaha saldhig military uu ka sameysto gudaha Soomaaliya. Generaalka oo wareysi siinaya VOA waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay dowladda Soomaaliya kala hadashay saldhig military iyo arrimo kale. Taliyuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u sheegtay Shiinaha inaysan ogolaan doonin inuu saldhig military ka sameysto gudaha Soomaaliya. Shiinaha ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, wuxuuna maalin ka hor Soomaaliya gaarsiiyey gaadiid dagaal iyo agab kala duwan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Shiinaha ayaa doonaya inuu ballaariyo saldhigga ciidan uu ku leeyahay meel ka baxsan Jabuuti oo ku yaala xeebaha Geeska Afrika. Mareykanka ayaa Shiinaha ku eedeynaya inuu guranayo kheyraadka macdanta Afrika isagoo u maraya saldhig military uu ka sameysanayo gudaha Afrika. Warbixinta sirdoonka Mareykanka ayaa sheegaysa in Shiinaha uu qorsheynayo inuu saldhiggii ugu horreeyey ee military joogta uu ka sameysto badweynta Atlantiga ee dalka bartamaha Afrika ee Equatorial Guinea. Shiinaha ayaa xoojinaya xiriirka uu la leeyahay qaaradda Afrika, wuxuuna muddooyinkii dambe waday qorshe ballaaran oo ku ballaarinayo qorshihiisa Afrika. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.